Guddiga iskaashatada Tawakal ee gaadiidka u kala baxaa Somaliland iyo Jabuuti ayaa iska difaacay eedo u soo jeediyey barasaabka gobolkaasi Salal, waxaanay tilmaameen hadalka ka soo eedhay barasaabka gobolkaasi Salal midaanay waxba ka jirin, iyagoona tilmaamay inaan ahayn qarandumis, balse ay ka shaqeeyeen arrimo kala duwan oo la xidhiidha arrimaha bulshada. Iyagoo arrimahani ka hadlayna waxay idhaahdeen:
Waxaanu halkan cabasho uga soo jeedinaynaa eed la noo soo jeediyey oonaan annagu shaqo ku lahayn. Waxa weeyaan gaadhi shaksiya oo lagu qabtay jaad oo shaksi ah, jaad lagu qabtay, in iskaashato dhan iyo ummad dhan lagu cambaareeyaa nin dhan oo mas-uul sheeganaya waa ayaan daro. Waxa weeyaan iskaashatadayadu way ka sharaf weyn tahay wax kontarabaan iyo wax gura. Ummad dhanna waanu nahay iyo qaran dhante oo qaranka wana wax u qabta. Waxaanu qaranka u qabanayna wax qarsoon ma aha. Hore aanu ugu qabannay, aanu dibna ugu qabanaynaa, diyaarna u nahay. Dad wixii ummadda hawl la soo gudboonaada la garab taagan baanu nahay. Shaksiga jaadka lagu qabtay ee gaadhigana waa dee waa shaksi oo waajibkiisa laga marayaa, wixii dowladdu ay dembi ugu leeyahay way ku qaadaysaa. Laakiin wax iskaashato isku tagtay wax soo qaaday dee ma jiraan adeer. Iskaashatana kama shaqayso jaadka, kontarabaanna kama shaqayso. Waxqabadka dalka tan qaranka uu leeyahay qarankaa la duminayaa, iskaashatada wax ku haysaan. Annagu qaranka waxaan u qabana mooye waxba weligeeya kumaanaan yeelin. Abaarihii waa la ogaayo, 40 gaadhi baanu siinay 10 cisho ka horow dadka ku tabaalaysan Lowyacaddo ee danyarta ee wakhtigaa iminka shaqaystaagu qalay 88 qoys waa annagii ku qaybinaynay doraad Lowyacaddo.
Badhasaabkaasoon waxba weerar uu nagu soo qaaday aan wax alla wuxuu noola hadhay jirin, wuxuu nagu eedeeyey qarandumis. Qarandumisna kelmad mas-uul yidhaa maaha, way ka ballaadhan tahay, waa kelmad aad iyo aad u qaraweyn. Marka waxaanu leenahay qarandumiska uu sheegaya badhasaabkaasi uu ku eedaynaya shirkadda Tawakal ha caddeeyo. Qarandumis inan yaroo geerash bayhoo baabuur mijajaada lagu soo qariyey qarandumis ma noqonayso, lana miisaan ma aha. Markaa kelmadda miisaankaa leh ee ninkaa badhasaabka ee guddoomiye dhanoo gobola ka soo baxday, waxaannu leenahay qarandumis waa heerkii u dambeeyey, ha caddeeyo qarandumiska Tawakal ay qaranka kaga jirto. Midda labaad, qarandumis qaranka marka la leeyahay saddex gobol bay ka dhisan tahay shirkadda iskaashatada Tawakal: waa Selel, waa Awdal, waa Maroodi Jeex. Markay noqoto hawsha ay ka gashay, qarankuna waa og yahay, ummadduna waa og tahay, saddexda gobol ciddii ku noolina waa og yihiin. Hadday ahayd duufaankii, hadday ahayd abaartii, haddii ay ahayd imika gobol go'doonka ay ku jirto Lowyacadda iyo Seylac, halka ay ka gashay Tawakal waa la ogyahay, qarankuna waa ogyahay. Markaa waxaanu leenahay inanka yara badhasaabka ka ah Saylac, waxa weeye waxaanu arrintiisa annagu waxaanu u aragnaa cadho hunguri ka kacday, cadho hunguri ka kacday, sababtoo ah adduunkii aannu ugu deeqnay waddada Saylac iyo Toqoshi iyo Caashacadda iyo Saylac isku xidhaa, 180 milyan oo iskaashatada Tawakal bixisay baa ku maqan isaga. Maalintaasay colaadayadu bilaabantay. Hadduu halkaa kaga hadhi waayo shirkadda Tawakalla, waxaannu leenahay hanti dhowrkaannu gelinaynaa annagu, xisaabtayadu waa daba soconnaa, kana hadhi mayno.
Waxa weeyaan ninku hadduu shakhsi wax galo, Ilaahay baa yidhi subxaanahu wa tacaala: walaa tasiru waasiratun wisra ukhraa. Nafina naf kale dembigeeda iyo culayskeeda ma qaado, naf walba iyadaa lagu qaadaa. Iskaashatadu intay shirtay may odhanin hebel yarow qaad, soo qaad, soo qaado may odhan. Waxaannu leenahay ninkaasi gef badan buu noo geystay, kamana hadhayno. Dembiga uu sheegaya ha soo caddeeyo, arrintaa waa inuu meel u sameeyo ayaannu leenahay. Halka iskaashatadu ay kaga jirta qarankana dadku way og yihiin, siday odayaashii horeba u sheegeen. Markaa waxa weeyaan ninkaasi waa inuu ka soo caddeeyaa meesha ay dembi horena ku galeen, dembigan maantana ay ku galeen ee iskaashatadu ay qarandumis ku tahay. Dee waxay nala tahay inuu caddeeyo ninkaasi, uu noo caddeeyo.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.